Caasimadda Somaliland ku dhaqan, isla markaasna waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid. Bal hadda saddex shay oo geelu ku qurux badan yahay, geelanu, xoolaha geelaynu dhaqanaa ay ku qurux badan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaagana igu bilow.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala alظaalimiin. Magacaygu waa Khaalid Cabdi Mooge. Su-aasha haddaan isku dayayn Caydaruus waad i weydiisay, saddex shay oo geelu ku qurux badan yahay, waxaan filayaa inay ahaayeen faruurta iyo kuruska iyo habeedda. Saddexdaasuu geelu ku qurux badan yahay walaya.
Waa tay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aasha waad garatay. Kolley inkastoo abaalmarin aan ku guddoonsiiye aanan kusoo talagelin, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya barnaamijka sidaad igala qayb gashay.
Adiga.
Daawadayaal, idina meel kastoo aad naga daawanaysaan aad baan idiin salaamaynaa. Waa teedoo ka mid a shacbweynaheena caasimadda ku dhaqan, caasimadda Somaliland. Waxaan jeclaa saddex shay oo neefka geela ee xoolihii uu ku qurux badan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka jawaabo su-aasha.
Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdirashiid. Neefka geeli waxa uu ku qurux badan yahay faruurta. Faruurta dee qofka dee bini'aadamka uu qurux yahay, geel laakiin ku qurux badan yahay. Shayga kale isaguna waxa weeyaan soo raacaa habeedda. Shayga saddexaad waa kuruska.
Waa tay, su-aashii aad baad u garatay. Aad iyo aad baanu saaxiib ku salaamaynaa. Sidoo kale dadweynaheena, shacbiweynaha meel kasta oo ay naga daawanayaan, iyadana waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan salaamanaa dhammaan shacbweynaha Somaliland meel walba joogaan.
Waa tahay, adoo ka mid a shacbweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, hadda waxaan jeclaa saddex shay oo neefka geeli uu ku qurux badan yahay inaad dareenkaaga su-aasha la wadaagtay, adoo magacaa ku bilaabaysa, qofka ku daawanaya oo markaa kuu garto.
Magacaygu waxa weeyaan Dayib Axmed. Su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo, waxa weeyaan waa jeclahay inay tahay dhogorta iyo kuruska iyo habeedda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaa waad garatay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waa tahay, adoo ka mid ah shacbiweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, hadda waxaan jeclaa inaad dareenkaaga adila wadaagtid saddex shay oo neefka geela xoolaha aynu dhaqanno ay ku qurux badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta magacaygu waa Khadar Maxamed Aadan. Waan ku qurux badan yahay saddex waa kuruska iyo faruuryaha iyo habeedda. Saddexdaa shay weeye.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Su-aashii waad garatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shacbi weynaheena munaasabaddii ay dhilmayna way soo dhowdahay. Yaad halkan ka salaami lahayd?
Ka salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Meel kastoo aad joogtaan hambalyo naga guddooma. Waayo Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqay babshash haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, saaxiib. Okay.
Hadalkalmin weliga Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hadheelin hadhantalmin weliga.